Qofna ima wato, anigana qof ma wato, qof aan aniga wadan karana ma jirto. Sugi maayo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, ma sugi doono ilaa 2019 la gaaro, kabacdi la fiiriyo suurtagal ma tahay doorashada, haa iyo maya. Ma sugayno. Hadda 2017 aan bilaabaynaa. Waxaan idinka rabaa, guddiyow, inaad gadaal gadaal u soo xisaabtantaan. 2020 ka soo bilaaba, reedow reedow u soo xisaabiya. Suurtagal ma tahay arrimaha la iska doonayo inaan hirgelin karno 2020? Haddii maya ay tahay, walaalayaalow, hadda ii sheega. Dhammaantayna waxaanu laga doonayaa inaan u dhaqanno sidii xildhibaan qarameed oo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ka mas'uul ah, codkoodii ku hadlaya, dantooda guud iyo wanaagga guud ee dalka ka shaqaynaya.
Hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada fafakanaya oo raba inay heshiisyo la galaan ayagoo aan dowladda federaalka waxba ka ogeyn, in maaragta arrintaas laga digtoonaado. Madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaashan waxaan uga digayaa in maaragta warqaddii sidan oo kale xeer loo gudbiyo in ay meelmariyaan oo ay meel iska dhigtaan, aan la saxiixin, oo xafiiska xilkooda markuu dhammaadan uu ka tago, gabaad uma noqonayo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labadiis aqal gobonnimada ayagaa leh, ayagaa waday, xukuumadda federaalka iska leh. Marka ma jirto dowlad goboleed oo gobonnimo leh, ma jirto, qaanuuniyan iyo dastuuriyan. Waxaan ku talinaynaa markaan oo kale ayaan loo turin arrintan. Qof alla qofkii gala oo hogaamiye kasta uu yahay, xafiis kasta uu joogay, in ciqaabtiisa la mariyo. Aan marta ku turid tan turturid male, jiilalka soo socdayaan khiyaamo laga gelin, insha Allah.
Ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego, ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marata kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdan baan curdanaan nahay, in loo naxo, in maaragta la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in maaragta shakhsi ahaan wixii ah la hilmaamo, danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah.
Waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa guulaystay golaha shacbiga Soomaaliyeed baa guulaystay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeed, naga raalli ahaada. Naga raalli ahaada, waayo wixii annaka jiilkii annaka naga horreeyey, facii naga horreeyey, waxa ay noo dhiibeen aan ku soo barbaarnay, idinma hayno maanta, idinma dhiibi karno. Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada haddaan idin dhaxal siinay dal oo weli ishaystay, isdilaya, ama aan weli nabaddii iyo amnigii weli ka jirin dhexdiisii haddii ay jiraan. Naga raalli ahaada haddii wixii aad tiiranayseen ama noloshii wanaagsaneed aad rabteen inaad dhisataan hadday idinka carqaladaysan tahay oo taa idinkaga tegayno, naga raalli ahaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.